Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu caleyhi wasalam. Bartan marka hore waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogto, inta ma aragtay xaqa u hiilisa, baadilka ka soo horjeeda, intaaba waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadkii Ilaahay iga uumay ee ahaa reer Awdal, reer Awdal State. Waxaan hambalyeynayaa oo maantay soo kiciyey oo inaan hambalyeeye aan rabaa dhallinyartiireedee quruxda badnayd ee waxa weeyaan horena dhiiggooga ugu shubay August 5, maantana difaacay waxa weeyaan caradooda iyo dadkooga iyo sharafkooga iyo cirdigooga, kuwaasoo guulo badan ka soo hooyey goobaha furinta ee ragga isku hayeen. Maanta waxaan leeyahay dhalinay, waxaad kalifteen in raggii murugaysnaa ee waxa weeyaan kabaqaadka iyo dabageliska iyo hadduu Alla kuu roon yahay biiraqaatuhu ay ma aragtay gumeeyeen in ay qoslaan, in ay dumarkiinu mashaxradaan, in maanta waxa weeyaan guulo badan oo aad soo hoyseen cid kastaaba ay libintaa la seexatay. Waxaan ii sheegayaa, waxaa dhici doonta in la kala furfuro, waxaa dhici doonta in odayaashii watay bacda ay nii iman doonaan oo waxa weeyaan odhan doonaan suldaankiinaan nahay. Midh aad maqli kartaan ma jirto. Nin aa ku jira oo qori lagu soo fiiqay baa tahay, dhulkiisa difaacaya baa tahay. Waxa weeye cid wax ka maqlaysa ayuusan jirin, kaa aad haysatiinu la sheekayso. Taasaan leeyahay. Waxaan ii sheegayaa, war cidinimo maqna, cidinimo maqna, oday gar inii geli karaa ma jiro, cid inaga horraysaana ma jirto. Reerka inigaa u odaya, inigaa u hoggaana, horo socdaan ilaahay. Waxaan la hadlayaa ragga ka ganacsan jiray ee sida waxa weeyaan doonta ay badda u dul marto u soo raaci jiray dareenka reer Awdal, iskuna sheegay inay ku matelaan nidaamka qowlaysatada ee Hargeysa. Waxaan leeyahay, xishoon maysaan oo naga xishoon maysaan oo aqliga bini'aadamka ka xishoon maysaan oo ummadda Soomaaliyeed ee luqadda fahmaysa ka xishoon maysaan. Waxbaan matelnaa baad leedihiin. Har iyo habeenna reerkaa waa la gurayaa, waa la weerarayaa, waa la mu'aamaradaynaya, waa la gardaraysanaya. Midhkiin kama hadlo. Maalintii dhalin guula soo hoyso baa meelaha in lagu arkaa, yah, baa meelaha in lagu arkaa inigoo liinta iyo xaaska qubaya. Ummadda ka fadhiistan leenahay. Weliba dee ka fadhiisasho keliya maa, waa mid in lagula xisaabtami doono. Ragga gobolka iskaga sheega ama shaqaalaha waa SNM oo ina Xasan Mataanu horeeyo. Waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa inay muddo hore ahayd baan u malaynayaa waqtigii aan kula teliyey ee aad xisbiyadii iyo waxaan lagu sheegay aad ka cararaysadii weydiinaysay lahayd sidaad u aragtaa xisbiyada aan ka baxbaxay. Horta waxa weeye meesha oo waxa weeyaan dhiiggu qubanayo ee hadduu Alla kuu roon yahay dhiig baxaysaa. Horta gobolkan aad matashid ee leedahay gobolkan aan matelaa waa meesha, waa gobolka dhiigbaxaya weeye. Ku aan gobolkuba u dhalan baa intuu Berbera ka cararay xeebaha maray oon arkayo oo isku soo sawiray. Adiga maxaa ku diiday inaad dhaadhacdo ummaddaada la dareen noqotid? Nabad wax la yidhaahdo oo aad ka shaqayn kartaa ma jirto. Ummaddaada la dareen noqo, ummaddaada sida qeyrkaa u garab istaagayana u garab istaag baan adiga kugula talinayaa. Haddaad rabti weeyaan inaad ka tagtid taariikh ku xusta, haddii kale miyaa waa mid lagugula xisaabtami doono. Dhalinta waxaan leeyahay markasta guuleysta, ciidamada madaniga guuleystan ilaa insha Allah. Salaamu allahu calaykum.